Gawaarida sida Harrier, sida VX oo kale, sida wantano cusub oo cidna kaaga horreynin. City Car Rental waxaad ugu imanaysaa adeeg raalli ahaanshaha oo lacagtaada ku bixin doonta macmiil, adigoo qoslaya oo faraxsan oo aan meel dambena dayi doonin.
City Car Rental waa shirkadaad ka helayso adeegyada kala barista iyo kiraynta baabuurta, aroosyada iyo madalaha kaleba, iibinta iyo dirista baabuurta, goobaha dalxiiska oo lagu geynayo iyo adeegyo kale. Waxaa laga daafuray saaka magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Xalane, ka soo horjeedka shirkadda bajaajada iyo TVS, ama waxay waqooyi kaga beegan tahay jaamacadda Hoon. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama qaarkood, maamulaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska degmada Boorama, aqoon-yahan dhalinyaro iyo mas'uuliyiin kale. Xadhigga jarka kadib waxaa soo dhoweeyey bulshada Boorama iyo cid kasta oo u baahan adeegyadan kala duwan in loo qabto. Maamulaha shirkadda Cabdiqani Dayib Mooge, maamula ku-xigeenka shirkadda Cabdisalaan Maxamed Xuseen iyo Cabdiraxmaan Muuse Sheekh Xasan, waxaanay hadalladoodu u dhignaayeen sidan.
Shirkaddan City Car waa shirkad aad u casriyeysan, gaadiid tayo leh oo cusub oon furayaashooda looga horreyn magaalada Boorama aanu keennay oo kala duwan, hadday Harrier noqoto iyo hadday Winter noqoto. Waxayna diyaar u yihiin karayn kasta, nooc kastaba ahaata, ama dalka magaalada gudaheega iyo magaalada dibaddeedaba. Sidoo kale waxaa ku jirta mataqaanaa iibka gawaarida oo iyaguna nooc cusub iyo nooc sakanaba intaba leh, karaynta mataqaanaa aroosyada, sharaxaadooda intaba waanu soo kordhinay. Waxayna noqon doontaa shirkad ka duwan shirkadihii hore magaalada ka jiray, waayo runtii shirkadaha magaalada ka jiray way yar yihiin, wayna kooban yihiin. Maantana waxaan reer Boorama ugu bishaaraynaynaa iyo qurba joogtooda inaan soo kordhinay gaadiid cusub oo aan looga horreyn furayaashooda.
Marka hore horta Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaynu furnay shirkadda kareynta baabuurta City Car Rental. Waxaa shirkadda waa shirkad in badan sii shaqayn jirtay, si fiican bay nii soo dhaweynaysaa, barnaamijyo badanna way nii fulinaysaa, gaadhiyaal cusubna way nii keentay. Shirkaddu waxay nii qabanaysaa barnaamijyo badan: kareynta baabuurta, sharaxaadda baabuurta, sharaxidda baabuurta, dalxiisgeynta goobaha loogu quruxda badan leh. Shirkaddu aad bay gacan furan niigu soo dhaweynaysaa.
Horta Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay noo suuro geliyey inaannu furno meheradda City Car Rental oo qaban doonta adeegyo doora oo ay ka mid yihiin barista baabuurta, iibinta baabuurta, kiraynta V8-da aroosyada, samaynta invitationada, travel agency oo isna meesha ku jiro jarista tigidhada ah. City Car Rental waxay ku soo dhaweynaysaa macaamiisheeda adeeg hufan, raalli ahaansho iyo in heegan loogu jiro macaamiisha gawaarida City Car Rental kiraysato 24-ka saac gudahood. Wax alla waxay u baahdaan loo qaban doono. City Car Rental waxa ay ugu bishaaraynaysaa bulshada ku nool magaalada Boorama inay abaalmarin sii doonto qofkii 4 cisho kiraysta iyo qofkii 3 cisho kiraysta, wixii intaa ka badanna abaalmarin intaa kasii ballaaran la siin doono. Waxa kale oon cod dheer ku gaadhsiinayaa qurba joogta reer Boorama insha Allah inaanu u keennay gawaari luxury ah oo ka fiican gawaarida magaalada lagu kireeyo. Inkastay baabuurta magaalada lagu kireeyo aad u wada fiican yihiin, haddana waxaan nii keennay gawaarida sida Harrier, sida VX oo kale, sida wantano cusub oo cidna kaaga horreynin. City Car Rental waxaad ugu imanaysaa adeeg raalli ahaanshaha oo lacagtaada ku bixin doonta macmiil, adigoo qoslaya oo faraxsan oo aan meel dambena dayi doonin. Anigoo ku hadlaya afka maamulka shirkadda, waxaanu soo dhawaynaynaa dhammaan macaamiishayadii hore noogu xidhnaa. City Car Rental waxay shaqayn jirtay ilaa muddo in badan way shaqayn jirtay. Maanta waxaan idin samaynay rug cusub, wejiyadeeda waad aragtaan, waa dadkii aad hore u taqaaneen. Iminkana waxaan idinku soo dhawaynaynaa sidii markii hore aan idiin soo dhawayn jirnay si ka ballaadhan. Waxaan idinku soo dhawaynaynaa gacmo furan, aad baanu idinla shaqayn doonaa, idinkuna nala shaqeeya insha Allah. Waxa kaloo halkan ku darnay oo idinku jira dalxiis geyn, inaan dadka dalxiis geyno oonu sii goobo ay ku dalxiisaan geyn doono, oo aanu geyn doono dhul aad u qurux badan oo annagoo u sahlayna gaadiid wanaagsan oo ay ku safri doonaan. City Car Rental waxaa kaloo aad focus u saartay oon mar saddexaadna ku celinaya, mar horena sheegay, inay aad bulshada reer Boorama uga xaqabtiri doonto baabuurtii laga siisan jiray lacag aad u jaban. City Car Rental waxa kaloo aad idinka xaqabtiri doontaa qofkii muraad leh ee gaadhigiisa iibinaya inuu xafiiska keeni doono, deg degna loogu yimi doono isagu dhaqsaa badan leh. Ta kale idinku jirta meesha waxa weeyaan dirista baabuurta, inaanu idiin dirno baabuurta haddii laydinku diri jiray gawaarida iyadoo lacag badan laydinka qaatay oo Dubay oo kale markaad u dirsanaysaan, idinkoo wixii nina wax badan idinkaga baxeen aana hayninna wax tayo wanaagsan.
Annagu waxaa idiin diri doonaa baabuur qurux badan, dad mas-uuliyiina idiin soo xuleen, aad u tayaysan, aanad ku qanci doontaan. Aad baan idiin salaaminaa insha Allahu, aaminiin. Meheradana Allaha barakeeyo dhammaan bulshooyinta reer Awdal, inta wejigayga taqaana hore u taqaanay iyo inta meheradda cusub nagu baran doontaba, aad baan idiin soo dhaweynaa insha Allah.
Intaa kadib mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta ayaa hadalka ka daba qaatay, islamarkaana soo dhoweeyey shirkadda, iyagoona bulshada ugu baaqay inay ka mid noqdaan macaamiisha shirkadda.
Kolley siyaasad ahaan anagu xildhibaano waxaan usoo kalahnaa un wax alla wixii degmada dhaqaalahayga korinaya. Booramana sidaan ognahay waa magaalo dalxiis, sanadkan roobkiina waa bilaabmay. Tanna waxay ka mid tahay uun adeegyada ay u baahan yihiin dadka dalxiisayaasha ah ee Boorama kusoo xagaabaxaya. Maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa goobtan meheradan lagu furayo dhammaan qurbo joogta iyo reer Jabuutigaba inay magaaladii diyaar u tahay ay u yimaadaan. Roobkiina waa da'ay, barwaaqaa jirta, waxa weeyaan waa nii diyaar. Adeegyadii aad u baahneedeenna tan ayaa ka mid a oo iyada laftigeeda waa nii diyaar, oo City Car maanta waxay la kowsanaysaa gugaa maanta inoo curtay. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu barakeeyo meheradan.
City Car Rental runtii waa meherad cusub oo nooceeda iminka lagu soo kordhiyey magaalada. Marka aad iyo aad baanu ugu baarigaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay ka xildhibaan ahaan iyo ka degmo ahaanba waa meherad magaalada suuqana kusoo kordhinaysa, waxa weeye shaqo cusub iyo maxay ahayd adeeg cusub. Marka waxaanu leenahay horta dadweynaha Boorama inay kusoo dhowaadaan. Ka xildhibaan ahaanna waanu ku faraxsannahayoo inaanu qayb ka noqonno, waanu furno, waanu baarigno. Meherad kasta oo degmada kusoo kordhaysaay qurux iyo wanaag bay degmada kusoo kordhinaysaa. Markaa ka xildhibaan ahaan anoo guud ahaan xildhibaanada degmada Boorama afka uu ku hadlaya, waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu meheradda maanta aanu furnay ay magaalada wax weyn ka beddesho.
Meheradan City Car Rent oo kolley kusoo kordhi doonta degmada Boorama waxa weeyaan horumar ballaadhan. Sidaa laga soo dhawaajiyey, waxaynu joognaa waqti roobaadkii. Waxaa meelo badan isaga iman doona oo usoo dalxiis tegi doona magaaladii qaboobeyd, magaaladii quruxda badnayd ee dalxiiska ee Boorama, dadyow fara badan. City Car waxay qayb ka noqon doontaa soo dhoweynta bulshooyinka faraha badan leh. Ee ka wasaarad ganacsi ahaan waxaa noo farxad ah in ay dhallinyaradu mar mar ka dambe ay ku dhiiranayaan inay ganacsi iyagu ay leeyihiin samaystaan. Taasi waxay sare u qaadaysaa dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo kor u kaca dhaqaale ee meel walba ama degmada gaar ahaan. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryaynaa inuu iyagana u barakeeyo, ay meheradana noqoto meherad barbilow ah meherado badan oo iyagu insha Allahu tacaala yeelan doonaan.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.